Weeyaan degaankan hawshii laga waday, dhibaatadii laga rabay in laga abuuro, la doonayey in lagu dhibaateeyo dadka degan jiidatan degaankan gobolkan Buuhoodle iyo wixii saaka la derisaba ilaas hawdka Sool la rabay in laga sameeyo, ay cidna uga suurata geli weyday. Waa Ilaahay mahaddiis ka yimaado. Waxaa mahadda labaad iska leh waxaa weeya ciidanka qaranka ee jiidan jooga ee saaka halkan taagan ayaa iska leh, oo saaka suurto geliyey wixii lagu talagalay inay ka socon waayeen ama laga fuushado, u adkaystay oo u dhabar adeegay difaaceeda. Taa markaa waxaa weeyaan iyagoo ku mahadsan waajibkooda iyo ay qaateen ee geesinimada leh, ee dhabar adayga leh, ee dulqaadka leh, ee samirka leh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa shacabka degaanka u dhashay ee deggan oo iyaguna isgarab taagay oo lambar kow ka ah, yacni inay ilaashadaan jiritaankooda iyo nabadgelyadooda iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay iska difaacaan. Waan ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, cid kasta oo ku soo duusha degaanka ama istidhaahda dhibaatooyinka abuur, waxaanuu sheegaynaa inaynu suurtogelayn. Dan kastaba ha lahaado, degaanka ha u dhasheen, kuwa aan u dhalan ha ahaadeen, midna inaynu uga suurtogelayn baanu u sheegaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay kuwa degaanka u dhashay ee iyagu dadkooda dhibaatada u soo safrinayana, waxaannu leenahay ha ka waantoobeen, ka waantoobaannu idin leenahay. Haddaad ka waantoobi weydaan, waxaad waajib u leedihiin unbaad helaysaan haddii Ilaahay laga helo. Waxaan ku soo uruurinaynaa, mar kasta waxaan u taagannahay danta dadweynaha iyo danta dalka iyo danta qaranka inaannu mar kastaba difaacno. Been iyo waxaan jirin in laysu sheego ma aha, siyaasad in lagu soo raro dadkan shacabkaa ma aha, reer hebel iyo kafaara qabiil lagu soo raro ma aha. Cid waliba waxaa weeyaan danteeda gaarka ah inay ilaashato iyo degaankeeda iyo nabadgelyadeeda inay ilaashato. Dadkani dagaal uma baahna, wuu ka soo daalay. 30 sannadood bay dagaal ku soo jireen, dhibaato ku soo jireen. Maalin maalin walba mid siyaasadaysan oo safara oo geediya uma baahna. Taa waxaannu leenahay ha ka tashadeen dadweynaha ku nool gobollada tan mar walba lagu baayactamayo sidii Kaashmiir. Ma dhacayso mana suuro gelayso in marba nin dilaala oo ka yimi Yurub iyo Maraykan oo xildooni uu ku baayactamo dadkan madaxooda, oo maalin walba dhallinta soo kacaysa ama soo kacday uu mar walba dabka ku shubo isagoo xil ku doonaya. Mar suuro gelaysa taasi, mana dhacayso. Waxaanu leenahay nin kastaba ha ka waantoobo. Kuwa dhallintoodii iyagoo ah saaka indhahooda ahaa ee noloshooda saaka ay ku soo tabceen, saaka dhib iyo kasta iyo rafaad kasta la soo mareen iyo hantidoodiiba isugu darayow, yaa ninkaad isugu daraysaa carruurtiisii iyo isaga dadkiisii Yurub iyo Maraykan buu joogaa, jaamacadana waa ugu jiraan.